Maamulka sare ee telefishinkan Saab TV ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ugu qabtay xaflad casho sharaf iyo mahadcelin ahayd howlwadeennada telefishanku doorkii ay ka ciyaareen u soo gudbinta bulshada wararkii iyo dhacdooyinkii la xidhiidhay doorashadii isa saarnayd ee Somaliland ka qabsoontay 31-kii bishii Mey ee sanadkan 2021. Xafladdu ay ka soo qayb galeen maamulka TV-ga, howlwadeennada Saab TV, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo marti sharaf qiimo leh ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaanada kale ah Guuleed Dafac iyo Mubaarak Aar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee Saab TV oo wakhti gaara iska geliyey sidii dadka reer Somaliland u heli lahayn xogo sugan oo joogto ah markay noqoto arrimaha la xiriira doorashooyinka, oo ay dadkuna aada ugu dhegataagayeen siday wax u socdaan, dad badan ay ku xidhan yihiin, siba dadka aad iyo aada ugu xidhan arrimaha baraha bulshadu aad u fara badan yihiin, dad badan oo dhalinyaro ah oo boqolaal kun oo qof in ay ku xidhan yihiin, filayo inuu yahay TV-ga ugu la socodka badan markay noqoto xagga Facebook iyo baraha bulshada. Waxaana taa u dheeraa oo aan isleeyahay waxyaabaha kusoo kordhiyey Somaliland bay ka mid tahay in dadka wax newska ka badan lala wadaago oo xogta iyo war la faaqido aragtiyo kale, inaa hawsha halkaa kasii wadaan nidaamka dhexdhexaadnimada iyo dadaalka faraha badan hadba hal abuurnimaduna ku jirto, marba wax cusub lala imanayana runtii waynu kusii dhiiringelinaya dhammaantiin.
Runtii hawl aad u culus baad soo qabateen. Yani doorashooyinkii hadda sanadkan aan ka baxnay, xaqaa'iqda dhacaysay iyo siday wax u dhacayeen intaba cidda noo soo tabinaysay ee uu bulshada Somaliland iyo Soomaaliya u tabinaysay, TV-yadii ugu waaweynaa ee dadku ay daawanayeen, ha noqoto xagga satellite-ka iyo xataa ha noqoto xagga baraha bulshada lagaga socday, ayaad runtii ahaydeen. So runtii Saab wuxuu ka mid yahay TV-yada aadka runtii loo jecel yahay, dhexdhexaadin runtii ku suntan, in inta badan aad oran karto shaqaalaha ka shaqeeya warar committed oo daacad u ah shaqada ay qabanayaan. Marka horta shaqadii shaqaalihiina qiimaha badan ee maanta halkan lagu maamuuso waan idin hambalyaynayaa. TV-ga Saab runtii waxyaalahan aadka ugu xasuusta waxaa ka mid ah falanqaynaha intii dambe ku soo kordhay Somaliland. Wuxuu ahaa TV-yadii bilaabay ee runtii aadka runtii loo xiisan jiray falanqaynadii uu samayn jiray, ilaa haddana runtii falanqayntaa wada. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Shaqaalaha computerka ee anagu in badan si gaar aan wada shaqaynay oo dabeecad wanaagooda iyo dhaqankooda iyo siday computerka ugu yihiin iyo kuula shaqaynayaan runtii aada u xiiseeyo.
Dhankooda waxa iyana goobta ka hadlay Hibe Haaruun iyo Maxamed Cumar Cero oo ku hadlayey afka howlwadeennada telefishanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley waxaan anigu leeyahay uun baalashii uu TV-gu ku duulayey ayaynu nahay, waynu nahay, waynu sii kala nahay. Intiinii iminka hawsha adag qabatay ayaanu idin leenahay, baalashii TV-gu ku duulay baa ahaydeen, waa mudantiin in hambalya laydin yidhaahdo.
Hambalyada u horeysa Axmed baa iga horreeyo, laakiin aan waxaan kaga bilaabi lahaa mar walba waxaa jira dad qarsoon oo maxaan ku dhahday waxweyn waa dadka had iyo jeer dee muraayadda ku foorare ee maxaan ku dhahday aan laga arag muuqaalada, kuwaasaa runtii mahadnaq mudan. Waxaa ku xiga dadka kamaramaanada iyaguna muuqaalada soo duuba. TV-geena qayb weyn buu ka qaatay maxaan ku dhahday doorashooyinkii dhinacii tabinta, in maadaama oo isbeddel cusub dhacay, maadaama oo doorasho laga soo baxay, maadaama oo dad cusub lasoo doortay, hadday tahay golayaasha deegaamada iyo golaha wakiiladaba, inaynu jahayno oo aynu samayno barnaamijyo dadka laftooda baraya shaqadooda waxay tahay.
Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar oo ka mida rugcadaayada saxaafadda Soomaalida, islamarkaana habeennimadii xalay ku sugnaa xaflad sharafeedda shaqaalaha Saab TV, ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa markaa muhiima qaybtii uu ka ahaa Saab TV oo ahayd qayb yacni togan, positive, iijaabi ah. Sideedabana waxa weeyaan dee wax waliba mas-uuliyad bay leeyihiin. Saab inaanay ka dhicin wax loo bogo oo lagu ammaano mooyaane. Intaa inoo taaba gashay ee wanaagsan maaha inaynu isdhiganno, inta inoo hadhay ayaa ka badan.
Maxamed Maxamuud Treyg oo ka mid ah aasaasayaasha telefishinka Saab TV oo ka hadlay xafladda ayaa mar kale bogaadiyey shaqadii ay soo qabteen howlwadeennada telefishanku iyo hiigsiga Saab TV ee mustaqbalka dhow iyo midka dheer.
Waxa mar walba ay saxaafaddu ku dadaalaysay, gaar ahaana Saab TV, inaanay marnaba dhicin inaynu baahino wax khalkhalgelin kara Dadka isku horkeeni kara, isla markaana sumcadda wanaagsan ee dalka u soo hoyatay wax yeeli kara. Telefishinka Saab waa telefishinka ugu horeeya Somaliland maanta hadday tahay dhanka social mediaha. Waan odhan karo dhanka YouTube-ka quarter million baanu dhaafnay, dhanka Facebooka nearly a million baanu joognaa, dhanka appka telefishinka Saab waxaa la soo degay 100,000 in ka badan, dadka ka daawada satellite-ada iyaga hadalkooda daa. Marka waxaan ku faraxsanahay, anigoo ka mid ah aasaasayaashii muddo 4 sano ka horan ahayd markii aanu telefishinkan aasaasnay, oo runtii marxalado kala duwan aan la soo marnay, inaan idhaahdo telefishinku wuxuu halkan ku yimi waa idinka, annaga maaha. Annagu imika mar dambe soo hor istaagno, wariyaashii ma nihin markaa hadlayay ee dadku arkayeen. Waanu ka nasannay, waxaanu fursad siinay dhalinyarta nagaga wanaagsan ee xirfadda saxaafadeed leh ay dadku jecel yihiin inay dadka wax u sheegaan ee soo hor istaagaan. Annaguna intii awooddeeda aanu la talino oo aanu xagga dambe ka hagno. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiyadayada iyo quluubteedaad ku jirtaan, intan iyo ka badan baa mudan tihiin.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey howlwadeennadii qaybaha kala duwan ee telefishinka Saab TV, kuwaasi oo door muuqda ku lahaa tebinta wararka iyo dhacdooyinkii la xidhiidhay doorashadii ka qabsantay dalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.